Maamulka jaamacadda Islaamiga ee Najaax ayaa shir jireed ay ku qabteen xarunta jaamacaddaasi ee magaalada Burco waxay shaaciyeen in jaamacaddu ay deeqa waxbarasho dalka dibaddiisa ay heshay, taasoo ay ugu tala gashay in ardayda jaamacaddaasi ay ka faa'iidaystaan. Sidoo kale waxay mas-uuliyiintani jaamacadda Islaamiga ee Najaax ay shaaciyeen in si rasmi ah u bilaabmayso isdiiwaangelinta ardayda jecel inay wax ka bartaan jaamacaddani sanadkani. Sidoo kale mas-uuliyiintani ayaa waxay u mahadnaqeen dad muxsiniin oo dhul iyo sidoo kale guri dhisan ugu deeqay jaamacaddaasi, waxaana ka mid ah mas-uuliyiintani hadalladoodii.
Shirkan jaraa'id Jaamacatu Najaax ay qabanayso iyo maamulkeedu saddex qodob in aanu kaga hadalno ayay maqsuudku yahay iyo ujeeddadu. Saddexdaa qodob oo ah in la caddeeyo awqaaf jaamacadda soo gaadhay oo jaamacaddu ay la wareegtay, iyo caddayn in la caddeeyo xilligii uu bilaabmayey isqorista ama isdiiwaangelinta sana dugsiyeedka cusub. Qodobka saddexaad oo ah scholarship ama minax ay jaamacaddu bixinayso ama bixisay, maadaama sidaanu in badan ku celcelinay haddaanu maamulka jaamacadda nahay, jaamacaddu ay tahay jaamacad aan ribxi iyo business loo furin, ay tahay jaamacad ummaddu ay leedahay, in marba wixii cusub aanu soo gudbino mujtamaca, aanu soo bandhigno si ay ula socdaan oo u ogaadaan jaamacadda iyo heerarka ay marayso. Gudaha marka la eego ama ardayda iyada dhigatee soo gashay marka la eego, scholarship ama minax ayay siisaa oo ay ka bixisaa ardayda qaarkood, iyadoo aan wada gaari karin, laakiin siday u kala duruuf adag yihiin. Waxa diyaara oo iminka aanu soo bandhignay oo websiteka jaamacadda iyo meelaha lamidka aanu ku faafinay inay jaamacaddu 8 scholarship oo waxa weeye isugu jira PhD iyo master waddanka Suudaan jaamacadaha ugu waaweyn inaanu hayno ardayda u baahan aanu siinayno.
Jaamacatu Najaax sida la ogsoon yahay muddo aada u kooban ayay shaqaynaysay. Waxqabadkii badnaa ee ballaadhnaa ee baaxadda lahaa ee muddada ay qabatay waxaa Ilaahay mahaddii ka dhashay kalsooni badan oo ballaadhan dibad iyo gudaba inay bulshada ka hesho. Kalsoonidana waxaa ka dhashay mashruuca weyn ee ballaadhan ee loo yaqaano Somiscan and UK, oo waxa weeye dhul badan kule magaalada Burco, inay ugu deeqeen jaamacadda dhul cabirkiisu leegyahay 110 mitir oo iskuweera oo loogu talagalay dhismihii jaamacadda ee ugu horreeyay insha Allahu tacaala. Waqafkaas walaalaha mas-uuliyiinta ka ah iyo qof kastoo wax ku leh Somiscan and UK aad iyo aad baan uga mahad celinaynaa. Allana subxaanahu wa tacaala waxaan u weydiinaynaa camal socda ilaa qiyaami saaca inuu. Waqafka labaad ee jaamacadda loo waqfay waxaa waqaftay Maryamo Cilmi Xasan oo Maraykan degan, waa xaajiyad waayeelah oo da-ah oo waxa weeye xanuuno badan iyo dhibaatooyin badan ka cabanaysay. Halkan waxaan u marinayaa Alla subxaanahu wa tacaala caafimaad deg dega inuu waxa weeye siiyo. Jaamacadda waxay u waqaftay guri dhisan oo sabada oo 4 balood ka dhisan iyo 4 balood oo bannaan oo seesan.
Aniga oo ku hadlaya magaca jaamacadda Najaax, waxay ugu bushaaraynaysaa jaamacaddu oo ay ogeysiinaysaa bulshada reer Burco iyo dhammaan bulshaweynta reer Somaliland iyo cid kasta oo jecel jaamacadda Najaax inay kusoo biiraan in ay bilaami doonto isdiiwaangelinta sana dugsiyeedka 2016 ilaa 2017. Sida oo kale jaamacadda Annajaax waxay sanadkan soo kordhisay oo runtii hore aanu jirin inay aqbasho dadka kale ee ka baxsan khaariji Burco ee dhammaan ku nool gobolada Somaliland iyo dibadda intaba. Waxay bilaabaysaa isdiiwaangelintu haddii Alla idmo insha Allah maalinta Isniinta ee soo socota haddii Alla idmo, ee ay bishu tahay 27-ka bisha Shuwaal 1437-ka waafaqsan 1-da bisha 8aad 2016 haddii Ilaahay idmo.
Isku soo wada xoriyo tan iyo markii la asaasay jaamacaddan Islaamiga ee Najaax ayaa waxay si weyn uga dhex muuqataa saaxadda jaamacadaha kala duwan ee ku yaala magaalada Burco. Waa Khaalid Bakayle, fogaana ragga xorta Star TV, Burco.